Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa loo qabtay tababar ku saabsan amniga garoonka iyo sida shaqaaluhu uga qayb qaadan karaan ammaanka garoonka, waxaana tababarka bixinaya Yaasmiin Aadan oo ah madaxa Aviation Security ee garoonka diyaaradaha Boosaaso. Tababarka waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, taliya ku-xigeenka garoonka Boosaaso, madaxa Sunrise iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Yaasmiin Aadan oo tababarka bixinaysa ayaa sharaxaysa waxyaabaha ku saabsanaa tababarka iyo cidda loo qabtay.
Tababarkan maanta waxaa soo qabanqaabiyey oo qabtay kambaniga Security Aviationka, gaar ahaan HRM, oo ka howlgala garoomada Puntland, gaar ahaan garoonka Boosaaso International. Haddaan wax yar ka hadlo tababarkii maanta noo qabsoomay, tababarku wuxuu qaabilsanaa amniga guud ee garoomada, waxaana kasoo qayb gala dhammaan shaqaalaha garoonka ka shaqe ka howlgala oo aan loo kala harin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa sheegay in amnigu uu yahay muhiim loona baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo.
Kulli mas-uul amnigu waa mas-uuliyad kulligeenina saaran, maaha inay qof gaara saaran tahay. HRM keligeed ma saara, ciidanka keligiis ma saara. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ee ay hayaan HRM iyo guud ahaan ciidanka amnigeenna qaabilsan. Aad bay u dadaalaan, aad baana ugu faraxsanahay. Hase yeeshee ma aha shaqo ay keligood leeyihiin, waa shaqo kulligeen ina waa saaran. Qof kastoo ina ka mid ah bay waajib ku tahay inuu amnigiisa iyo amnigeenna uu ka shaqeeyo, garoonka wixii khatar ku ah uu ka shaqeeyo. Ma aha keliya inaynu indhaha ku hayno dadka soo galootiga oo inoo imaanaya oo dibadda magaalada inoo ka imaanaya. Qof shaqaalaha ah oo saaxiibkaa ah haddaad u aragto waxyaabaha uu samaynayaa inay waxyaaba aad ka shakiyi karto ay tahay, waa inaad report garayn kardhaa.
Si kastaa wuxuu dhici karaanin in la taxadaro oo la feejignaado oo aan la odhan qolo hebel baa ku shaqale amniga. Dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, amniga waxayna ka saaran mas-uuliyad bayna ka saaran.
Waa ku mahadsantihiin inaad nagu casunteen annagoo ka mid ah familka airportka, shaqaale iyo maamulkoodaba, inaan hal hadal ka jeedsano hadalkan. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago maanta waxaan meeshaan isugu imaanay tababarkan yar ee maamulka airportka ee qolada HRM ay isku soo dubarideen waxyaalo muhiim ah. Waxa ugu muhiimsan wax walbana waxa weeye nabadgelyada. Hadday nabadgelyo jirin, dayuurad kacayso ma jiro, cid xafiis fadhinayso ma jirto, cid meelaha socsoconayso oo shaar gashanayso marba hay'ad magaceeda ku qoran yahayna ma jirto. Waxaan la rabaa inaan xasuusanno kulligeen qolada BMBF siday ahayd airportkan dhinaca nabadgelyada iyo siday hadda noqotay. Xoogaa inaan ku kor istaago, aan kor istaago waa jeclaan lahaa. Waxaad ogtihiin dhalinyaro tababaran, hufan, mutacalimiin ah, cis iyo sharaf leh, ixtiraam leh, inay ilaalinayaan airportka afartiisa gees iyagoo ay hogaaminayaan maamulkooda. Horta taa waa wax lagu farxo, lagu jiifsado, lagu soo tooso. Taa ka sokow, wax walba oo loo baahdana shaqada dhinac ka qabanayaan. Waxaa kaloo halkan aan jeclahay inaan iyadana hoosta ka xariiqo HRM dhoofo walboo soo gelaya iyo dhoofo walboo baxaya inay isha ku hayaan iyagana. Kama boodin qolada kastamka oo maaliyadda oo iyagana shaqada dhinacooda ka hayaan. Haddaan dib ugu soo noqdo marka nabadgelyada inaan ku istaaga aan rabo, nabadgelyada tiirarkeeda inaan fahamnaa loo baahan yahay. Tiirarka nabadgelyada waa qof walboo halkan fadhiya, waa qof walboo shaqada usoo kalaha.
Waad aragtaanoo trainingkan qodobka ugu weyn aynu ka faa'iidaysan weliba fiidiyowga hore wuxuu ahaa wada shaqaynta. Dadku hadday wada shaqeeyaan waa ay wax badan bay ka guulaysan karaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka haddaynaan dhammaanteen aynaan baraarugsanayn oo la dhaho security-ga iyo booliska iyoba amniga shaqo kule maxaa inaga naga galay, runtii meel fiican ma gaarayno.
Ama security meeshii ay ku jirin, meel aan security ka jirin safety kama jiro, laguma badbaadi karo.
Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celiyo Yaasmiin iyo guud ahaan waaxda aviation security-ga ee HRM ee barnaamijkan quruxda badan hormuudka noogu noqotay. Waxaan rabnaa barnaamijyada noocan oo kale ah, mareeyahana waa ka codsanayaa barnaamijyada noocan oo kale ah inay bataaneen, lagu wacyigelinayo dhallinyarada, lagu wacyigelinayo shaqaalaha aeroboortka.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.